Asxaabta, intaan kaliya hadaa isticmaashid, maasha Allah, tinta waxawaaye way kuu jilce kow, way kuu dheeraane oo baby hairka xataa wuu kuusoo baxaa. Marka maasha Allah waaye. Kan waa rosemary, in badan aan soo geliyaa, war runtii aada u tinta ugu fiican yahay, door weyn uu ka qaataa bixinteeda. Marka maalin horena waxaa idinka soo sameeyey wax oo tinta lagu buufinayo, saliidiisa, wax walba. Marka asxaabta, kan flaxseed tinta wuu kuu jilcinaa, maasha Allah, hadaa alaabtan aa asbuucii hal marmarsatay runtii. Kan waxa waaye geedka loo yaqaano macalaa qasilka caleentiisa. Hadaa haysatay, shardi maan kasoo qaad tintaada wuu cad yahay ama cadaana ku dhalinaya, hal baakado waxaa ku daray ama hal qaado oo shaah cagaarana, laakiin qof caadi oo timihiisa madow yaha ku darsanay alaabtan. Maasha Allah, dabkaa soo saareysa asxaabta. Asbuucii hal mar hadaa marsatid, saas markuu noqdo dhowr daqiiqa dabka ku hayne aa kasoo qaadaya. Hadaa asbuucii marmarsatid rosemary-ga maalin hore soo geliyay, ku buufisid tintaada everyday, subax walba. Tan kale, saliidaha aa marsatid aan idiin soo gelin doono, nafaqo maalin hore aan soo geliyay aa marsatid, hal bil tintaada wax badan way kuu jilcee, way kuu dheeraane, way isu ka raacee, jajabka daadashada way ka ilaalsamay alaabtan. Marka waa miire, waa qaboojine, tintaa marine, hal saac, nus saac waa ku hayn kartaa, 2 saac xataa waa ku hayn kartaa, maasha Allah. Kulli tinta dhanaa marine, bac baa kula xiray, cajab.